Howlqabadu hanuunsanow dantaadana hagarkada hagarkada dantaadana hiyiga geli horumarka tilmaanta hogaanshiiyo ku xira horaarta dhaba dhulkaagana hoosu dhugo. Hiyiga geli horumarka tilmaanta hogaanshiiyo ku xira horaarta dhaba dhulkaagana hoosu dhugo. Caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay, caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay. Heshiiskiyo hadafku waa inaan hegada marno bulshooy holku hamina.
Quljeed mise Qun Ujeed, deegaankaasi waxa uu ka mid yahay deegaanada ku yaala guud ahaanba gobolka Awdal. Degmada Quljeed waxay hilaada 35 kiilomitir dhinaca galbeed ka xigtaa magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, waana deegaan u dhexeeya xuduudda Somaliland iyo dalkaasi Itoobiya. Degmada Quljeed waxaa ka soo jeeda madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, waana degmo inta badan isbeddel uu ka muuqdo, gaar ahaan dhismayaasha hadda magaalada ku soo kordhay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in halkaasi hore ay ugu yaaleen guryaha aad arkaysaan muuqaalkooda ee dergadaha loo yaqaanay, kuwaasoo haatan isku beddelay dhismayaal caadiya, maadaama horumarka Quljeed uu marba marka ka sii dambaysa isa soo tarayo. Deegaankani waxa uu caan ku yahay, isla mar ahaantaasna lagu xasuustaa in lagu caleemo saaray Suldaan Abuubakar Cilmi Wabar, suldaanka mid ka mida beeraha dega gobolka Awdal, sannadii 2011-kii. Haddaba Quljeed waxay ka tirsan tahay magaalooyinka ka tirsan gobolka Awdal ee haatan isbeddelka horumarineed uu ka muuqdo. Buur caan ah ayaa ku taalla deegaankaasi, taasi oo magaceeda lagu magacaabo Qun Ujeed. Halkaasi ayuu ka yimiday magaca degmada Quljeed. Guddoomiyaha degmadaasi Quljeed oonu wax ka weydiinay horumarka iyo asal ahaan magaca Quljeed halka uu ka yimiday iyo arrimo kale ayaa isaga oo nooga warramaya waxa uu sheegay.
Magacaygu waa Maxamed Hudoon Cismaan, waa beri, waa guddoomiyaha degmada Quljeed. Markaan ka warramo magaca Quljeed, waxa uu yahay magaca Quljeed waxaa la yidhaha horta buurta. Waxa weeye wuxuu ka yimid af Soomaaliga qun ujeed buu ka yimid. Qun buu ujeedaa, qibla ujeed weeye. Waxaa la odhan jiray markii muxuu ahaa dee af Soomaaligii hore waxa qiblada ujeeda iyo qun ujeed la odhan jiray. Buurta oo qun ujeeda oo xagga qiblada ujeeda ayaa markaa Qunjeed ay ka timid. Marka waa sidaas magaca Qunjeed. Ta kale, horumarka degmadu sanadba sanadka ka dambaysa ayuu soo kordhayaa oo dhaqaale ahaan iyo muxuu ahaa dee isbeddel waayo aragnimo ha ahaato, muxuu ahaa dhinac walba ha noqoto. Markii hore girgaday ahaan jirtay magaalada qaybaheeda u badanay, iminka waa kuwa hadalkaysaan waa dhismayaal ayaa ka socda. Xagga caafimaadka iyo waxbarashadu aad iyo aad ayay u fiican yihiin. Waxbarasho waxaa ku yaalla, waxbarasho marka la yidhaahdo, dugsi hoose, dhexe, sare, saddexdaasaa ku yaalla. Saddexduna way camiran yihiin oo dad caruur ilaa 700 ilaa 800 oo dhalinyar ah ayaa dhigata. Si fiican bay u socotaa waxbarashadeedu. Caafimaadka MCH weyn baa ku yaalla, kii dhallaankii hooyada ku umuleysay baa ku yaalla. Biyuhu aad iyo aad buu fiican yihiin oo biyaha waxaa ku yaalla magaalada ceel riiga weyn baa ku yaalla. Hadda iminka waad arki kartaa oo halkan geeda carsaas baan doontaa. Halkan iminka marka loo baxo dugsiyada dabadood geeda carsaas baa joognaa, xoolaho oo saasay u joogaan, kuwii soo kacay iyo kuwii deegaanka. Markaa ceelkaasoo biyo waa laga haqableeyahay. Deegaanada han maamulada inay biyuhu ka fogfog yihiin mooyaane, laakiin degmada intani gudaha ama dadkan soo barakacay iminka yaaliin biyuhu aad bay ugu filan yihiin. Runtii qurba joogtu wax badanna way qabteen, wax badanna uu dhiman yahay. Waxa ay qabteen waxaa ka mid ah aqaladan iminka aan joogno ee dowladda hoose iyagaa soo dhisay, kuwa Maraykan jooga iyo kuwa Ingiriiska jooga ee qurba joogta u dhalatay degmada Quljeed. Dhakhtarka oo kale waad arki kartaa deyr weyn oo ku meersan, iyaga ayaa deyrkaa soo xidhay oo dhakhtarkaasoo bilaa deyra deyrkaa ku soo daray.
Waxa badana noo dhimanana waxa weeye saddexdaa guri ay dhiseen in deyrkii ay ku wareejiyaan, muxuu ahaa aqalkii martida ee degmada oo iyaduna noo dhiman.
Si kastaba ha ahaatee, degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal haatan isbeddel horumarineed ayaa ka muuqda oo dhinac kastaba leh, hadday tahay xagga waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo guud ahaanba qaab dhismeedka magaaladaasi. Walow magaaladaasi aanay lahayn waddo laamiya oo isku xidha Boorama iyo magaalada Quljeed, hase ahaatee loo baahan yahay in qurbo joogta gobolka Awdal ay ka qayb qaadato dhismaha waddo isku xidhaysa Boorama iyo Quljeed si horumarku halkaas uga taabo qaado. Warbixintani waxaa idiin soo diyaariyey waa anigoo aan Nuux Kadiye. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafne, ammaan Allah.